Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, channelka aad daawanaysan waa Ibrka Darab. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Soo noqoshan wanaagsan guys. Maanta tarka soo aragtay ama mawduuca soo aragtay, waxaa rabaa inuu soo gudbiyo muuqaalada hore ka duwan. So intaa muuqaalkan gudgali ka hor, haddii meesha ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalkan oo like garay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalkan inaad ku raaxaysan doontaa. Kulley ciwaanada hore waa ka duwan yahay kor ka soo aragtay. Waxaan rajeynaa insha Allah cases-kan oo kale haddii aad ka heshay in xag comment kusoo qorto markaa muuqaalkan dhamaysatid. Waana soo badan doonaa insha Allah. Wixii fikradaadana xag comment nagu soo qor. Dhacdadan waxay ku dhacday gabar oo aamintay darawalkeeda ama taxi driverkeeda saa u taqaanaanba, kadibna sabab u noqday inuu nafta dhaafiyo. So gabadha waxaa lagu magacaabaa Pratibha. Waxay ahayd gabar ka shaqeynaysay company ku yaalo wadankii India, waxayna ahayd gabar howlkar ah, shaqadeeda aada u fiican tahay. Waxayna shaqeyn jirtay saacadaha xilliga dambe, micnaha shiftigeeda wuxuu ahaa waqtiga dambe, 2da habeenimo, 8 saac habeenimo saa u taqaanid ayay shaqada soo geli jirtay, maalinta kale ayay ka bixi jirtay. Sidoo kale waxaa jirta kambaniga inay ka shaqeeyaan gabdho badan, aysan keligeed ka shaqeynin. Kambanigan wuxuu leeyahay taxi driver oo gabdhahaas kasoo qaado gurigooda, keeno shaqada, hadhowna shaqada ka qaado, gurigooda ka celiyo. Waxaana jirto in darawaladaas ay isbedeli doonaan 15 beri kadib. Micnaha 15 beri ani haddaa ku qaado, 15 beri kadibna waxaa ku qaadi doona darawal kale oo magaciisa Ibrahim aan ahayn oo shakhsi kale ah. So saasay 30-ka beri ku dhamaysanayeen. So taariikhda markay ahayd 13-ka December 2005-ta, waxaa dhacday in maalin caadi ama habeen caadi ay u ahayd Pratibha. Sidoo kale waxaana dhici jirta markastoo darawalka markii around 2 am inta loo dhow yahay inuu waco oo dhaho, "Gurigaaga hortiisa jooga, soo bax." So sida caadada ay samayn jirta awal hore waxay ahaydba in ay markasta ay shaqada aadaysay hooyada text garayso, ay ku dhahdo xilliga shaqada ayaa la jooga, shaqada aaday. Koley hooyada xilliga soo jiifta, so markasta wax soo kacday arki jirtay. So habeenkii sida ay samaysay, qoraalka ayaa u qortay hooyadeed, waxayna ku dhahday, "Shaqada ayaan aaday hooyo, macasalaama." Wayna soo baxday. Waxaa dhacday markii maamada soo kacday subaxii in aysan arkin wax fariin ah ay usoo diri jirtay gabadheeda. So taasna way ka naxay, sababtoo ah every routine u ahayd, hal habeen xataa maysan hilmaamin, markasta qoraalkaas way usoo diri jirtay. So waxaa dhacday in ay call gareyso ama ay wacdo gabadheeda, ay hubiso inay shaqada maalintaas ay shaqeynayso ama inay gurigeeda joogto, oo kala gurigeeda joogeen, kala guriga ku noolaayeen. Waa wacday, laakiin naxdin kale, taleefankeeda wuu dansan yahay, taas oo cabsi gelisay in gabadheeda aysan soo qoraal soo call gareynin ama text soo ku sameynin. Sidoo kale taleefankan uu dansan yahay. Wax cabsi badan ay taas ka dhigatay ayna ku naxday. Waxaa dhacday in ay haddana isdhahdo, weligeeda taleefankeeda ma daminaya, maxaa dhacday? Waxaa dhacday inay sameyso inay wacdo wiil walaalkeeda la dhashtay, ayna ku dhahdo, "Gabadhii wax qoraal iima soo qoran xale, maantana markaa waca taleefanka wuu dansan yahay." So wiilkaas sida caadi ah wuxuu dhahay, "Hooyo, waxba ha murugoonin. So waxaa laga yaabaa extra time ama shaqada waqti badan inay ku darsato maanta ee shaqada ay ku badan tahay, saas darteeda taleefanka ay u dansatay." So hooyada maysan aaminin, waxay og tahay gabadheeda inaysan weligeeda taleefanka dansanin. So still waxay ku jirta inay raadiso. Waxay sameysay inay wacdo companyga. So qolada receptionka ayaa ka qabteen, waxayna dalbatay inay gabadheeda la hadasho, macnaha waxaa u baahnay gabadheeda inaad taleefanka igu geysaan. Laakiin nasiib xumo waxaa loo sheegay inaysan gabadhii shaqada aysan soo galin Pratibha, taas u noqotay naxdin aad iyo aad u weyn. Gabadhii hadday shaqadii ka baxday xalay, aysan call gareynin, xaafadiisana joogin, waxay u noqotay walwal cabsi leh. Waxayna aaday police stationka u dhow si ay u wargeliso, ay u sheegto in ay la adahay gabadheeda. Waxa ugu weyn oo caawiyey ama garab siiyey waxay ahayd messageka markay sii bixisay usoo qortay oo ah, "Hooyo, shaqada ayaan galay." So messagekaas wuxuu caawinaa inay darawalka raacday ee shaqadii aaday. So booliska wuxuu sameeyey in uu hore ka raadiyo companyga, uu waco oo ku dhaho, "Aaway gabadhaas ayaa maqan, soo shaqada maysan imaanin, waxaan u baahanahay taxi driverada." Taxi driverada la wacay. Weliba nasiib wanaag waxaa la helay qofkii ku qornaay ama haweenkaas wadaayay. So darawalkii ku qornay la wacay, waxaa la waa lagu baahan yahay police stationka imaaw. So markuu imaado kadibna waxaa la wareystay su'aalo. Wuxuu dhahay, "Aniga markaa meesha tagayba maysan joogin gabadhii, so maana helinba." Waxaana markaas cadeystay in kambaniga qof kale usoo diray habeenkaas la waday. So wuxuu sheegay inuu xaafadiis ku noqday. So booliska markaas waxay sameeyeen intii darawal aanan shaqeynin habeenkaas inay search gareeyaan nambaradooda. So listigaas ayay qorteen, dadka aan shaqeynayn waa kuwa shaqeynaya ama kuwa aan shaqeynayn fasax haysto. Investigation booliska u waday waxaa dhacday inay helaan contacti ugu dambeeyay ama callka ugu dambeeyay ee Pratibha soo wacay, macnaha qofka ugu dambeeyay ee la hadasha ayay heleen. Wuxuu noqday in lagu magacaabo Shiv Kumar. Ninkaas ayaa noqday callka ugu dambeeyay ama wadahadalka ugu dambeeyay, taas oo micnaheeda ay tahay shaqadii ayaan hoos kugu wada, shaqadii ayaan ku kaxin doonaa ee soo dego ama soo bax. So isla markii listigan wuu ku jiray dadka shaqada habeenkaas ka maqnaay, wuu ku jira aanan soo shaqeynin. Waxaa dhacday inay booliska isla markii baxaan ay aadaan xaafadii uu ku noolaay Shiv Kumar. So waxay la kulmeen qaraabadiisa aanan wax ka ogin arrintiisa ama aanan quseynba arrintaas. So booliska isla markii waxay sameeyeen inay dib usoo noqdaan ayagoo sugaya xilligii shaqada ninkan inuu soo noqon doono maalinta. Laakiin Muusan imaanin shaqadii oo muusan kasoo qaybgelin. Isla markii waxay sameeyeen haddana inay ku noqdaan Shiv Kumar gurigiisa. Sidoo kale waxayna la kulmeen inuu ilbaabka ka furba Shiv Kumar. Markuu ilbaabka ka furay kadib, waxay dhaheen: "Waxaan kugu baahanaa investigation inaan kugu sameyno, waxaa maqan gabar lagu magacaabo Bartiba." Isla markii wuxuu bilaabay inuu self defender ama noloshiisa difaac. Wuxuu ku dhahay: "Aan habeenka soo xanuunsanahay, maana maqan, maana shaqayninba, office-ka dhan maana aadin." Laakiin booliska waxay ahaayeen codka ama voice-ka oo labada u dhexeeya markii uu sheegay inay soo degato. Isla markii taasna waxay dhalatay in la wado police station la geeyo. Police station markii la geeyay Shiv Kumar, so wuxuu isku difaacaba arrinta inuusan lug ku lahayn, waxba ka ogeyn. Laakiin booliska maysan noqonin dad like baaritaankooda ama ka joojiyo. So waxaa dhacday in habeenkii la geeyey, isla habeenkiiba in baaritaanka lagu bilaabo. Sidoo kale waxay booliska ku celceliyeen: "Arrintan lug waa ku leedahay, waan ujeednaa. Haddii aad ka been sheegto ama aad ka seeseer marto, meelaha ka marto, ciqaab aadan weligaa ilaawin oo kugu dhici doonto." Taasoo cabsi gelisay. So waxaa dhacay isla subaxii Shiv Kumar inuu kaxeeyo oo geeyo Baartiba meydkeeda uu geeyo, macnaha meel cid loo geeyo duur ah. Wuxuuna tusay gabadhii meydkeeda oo wejigeeda bedelmay, jirkeeda xataa aada u qurmay ayuu u geeyey. Waxaa dhacday in booliska ay soo qaadeen gabadhii, isbitaal geeyeen, ayna call gareeyeen hooyada, sababta ah wejiga maysan garanaynin still inay ayada tahay, wejiga aada ugu bedelmay. Waxaa dhacday hooyad markay meesha imaatay inay sheegtay inay tahay gabadheeda waxa jirkeeda saan u yaalo oo dhibaatada loo geystay, waxaana geystay arrintaas waana Shiv Kumar. So booliska waxay bilaabeen investigation, inay su-aalo weydiiyaan, ay dhahaan: "Maxaa kugu kalif arrinta inaad sameyso?" Wuxuu u sheegay horta ninkan inuu xaas leeyahay, xaas qabo. Wuxuuna sidoo kale sheegay in xaaskiisa 7 bilood uur leedahay. Sidoo kale in khilaaf xaaskiisa ka dhex dhaceen markay ahayd taariikhda 3da December u maleynaa, kadibna sidii ay guriga ugu carartay. Sidoo kale wuxuu sheegay in habeenkaas uu gabadhan wadi doona inuu gogol dhaaf sameeyo ama uu qof wax ku sameeyo oo u baahnay habeenkaas. Waxaa dhacday inuu isku dayay saddex shaqaalo oo ka shaqeynaya kambanigaas, macnaha lababa ka horeysay ayada, gabadhan labaa ka horeysay oo wacay. Mid koowaad nasiib wanaag shaqadii hore ka aadaba, qofkii darawalkeeda ayaa waday. Midii labaadna way ka diiday inuu asiga wado, sababtoo ah wuu garan waayay guriga jidka loo marayo, gurigeeda jidka loo marayo wuu garan waayay. Markay u tilmaamtay, so wuu garan waayay. So laakiin waxaa dhacday in Baartiba uu horey u wadi jiray, marar badan hore u wadi jiray, oo call-ka waco. Isla markii maskaxda kusoo dhacday. Baartibana markuu u tagay waxay weydiisay: "Aawe darawalkii ii wadaya 15 beri, 15-kan beri?" Laakiin wuxuu sheegay in darawalkii uu xanuunsan yahay oo sidaas asi loo soo diray, loo xil saaray inuu asiga wado. So Baartiba kamaysan shakinin, way soo gashay, weliba iyadoo si comfortable ah, kalsooni ku jirto ayay waxay dhahday: "Waxaan qaadanaa nap intii laga gaarayo shaqada." So sidii ayay nap ku qaadatay, ku seexatay intii shaqada laga gaarayo. Waxayna soo kacday hal mar, indhaha soo kala qaaday, iyadoo jidkii hore shaqada aan loo aadi jiran ahayn jidka la marayo. Waxayna ku dhahday: "So wrong way, waddo qaldan aan maraynaa, maxaa qaldan?" Marmarsi wuxuu ka dhigtay shaqaalo kale ayaa sii marayaa oo qofkii darawalkii kalena wuu maqan yahay, laba shaqaale ayaa raba maanta in isku wado, laba darawal aa maqan maanta. So shaki maysan galin. Gaarigiisu u waday, wuxuu istaajiyey meel duur cidla aanan shaqar lahayn oo qofna aan jooginba ayuu istaajiyey. Isla markii way dareentay in dhib ama wax kusoo socdaan. Wuxuuna isla markii lasoo baxay mindi oo caloosheeda ku qabtay. Wuxuu dhahay: "Haddaa isnuuxjiso, mindida caloosheeda gale." Sidoo kale waqti xaadirkaas wuxuu sheegayaa markuu arrintaas ku haayo in meesha shidaal ku yaalo, in boolis uu taagan yahay, emergency uu taagan yahay, arrin emergency haysto. Sidoo kale gabadha waxay isku dayi doontaa inay kheyliso, laakiin caloosha wuu ugu riixay, suu sheegay, ugu riixay si ay u aamusto. Wuxuu dhahay: "Haddaa hadashid wax yar, haddaa sii kheylisid, isku dayid in calooshaada kaa gelin doono mindida." Soo nasiib xumo booliskii wuu u maray meeshii iyadoonan hadlin, booliskiina uu ka tagay, taasoo u noqotay niyadjab weyn. So wuxuu sheegayaa in gabadha ay baryaysay, dhehaysa: "Waa ku baryaa, like mustaqbalkii ha ku dheelin, idhaaf." Laakiin wuxuu sameeyey kaliya dil maysan ahayn, wuxuu ku daray kufsi. So markuu kufsaday kadib wuxuu ku fikiray hadduu saan ku dayayo in gabadhan si u socoto police station u tagaysa ay u dacwoonayso. So meesha waxaa ka dhalatay ama fikradiis ku dhalatay inuu gabadhan nafta dhaafiyo, oo isla markii wuxuu sameeyey inuu mindidiisa la soo baxo, qoorta dilaaciyo, macnaha qoortii oo laba cad ka kala dhigo uu dilaaciyo. Meydkeedana wuu qabtay, agaarku ku dili doono agtiisa loo jirkeeda geeyo oo meydkeeda meesha ugu soo tagay. Kadibna si comfortable ayuu xaafadda ku imaaday, uuna seexday, nap uu qaatay. Markuu soo kacay wuxuu sheegay inuu TV-ga fiiriyey. Isla markii TV-ga muusan ka arkinbo in newskaas la wadwado, oo taas wuxuu dhahay arrintan way dami doontaa. Laakiin saacada kadib ayaa waxaa laga soo dayay TV-ga in kambanigaas shaqaalaha ka shaqeeya uu maqan yahay, sidoo kale looga shakisan yahay darawalkii gabadhaas waday. So isla markii wuxuu niyadiis geliyey haddii lacal aa cararta adiga waxaa noqon doontaa dambiilaha adiga, laakiin si aa isku badbaadisa. Si kastoo isku badbaadiya wuxuu sameeyey inuusan cararin. Laakiin nasiib xumadiis waxaa dhacday in markii lasoo qabtaba xabsigii loo tixaabo. So xukunkiisana wuxuu noqday in up to now hadda aan la hadla 2024 la maraya, xilligii la xiray 2005-ta waa ilaa 2024-ta inuu xabsi ku jiro oo weli xabsiga aanan ka bixin. Kolley keeska intaas ku egyahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan ka hadashay. Waxaan u malaynaya markii ugu horeysay kees noocaan u dheer ah kaga hadlo. Insha Allah haddii aan ku fiicanahay soo gudbinta, Xag comment igu soo qor, igu dhiirigeli. Sidoo kale, insha Allah, haddaa ka hesho muuqaalada oo kale waa soo badi doonaa. Muuqaalka like-ta ka ilaaban. Daawashada muuqaalkan aad iyo aad u mahadsan. Insha Allah waxaan u balanay muuqaalka waxaa kaga tegi doonaa, insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo.